إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، اعلموا أن الله عز وجل اختص من خلقه من أحب فهداه للإيمان، ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والسنة وفقههم في الدين. بارك الله فيكم. Walaalayaal, Ilaahayn khaaliqayna abuuray waxa uu khalqiga ka doortay cidduu jecel yahay. Cidduu jecel yahay Rabbi muxuu ugu deeqay? Ma adduunyo, dollar iyo daaro? Maya, waxa uu siiyey Ilaahay uu markaasi ku hadeeyey iimaanka. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu haddana si gaara uga sii doortay muuminiinta dhexdeeda cidduu jecel yahay. Ciddaasi muxuu ugu tafadulu ugu deeqay? Inuu baro kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu fahamsiiyo diinta Allah. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Addoon hadduu Ilaahay khayr la doono, diintuu fahamsiiyaa. Xadiiska waxaynu ka fahmaynaa qofkaan Ilaahay khayr la maagin diinta lama fahamsiiyo oo ma fahmo diinta Ilaahay. Fadalahum Allahu tabaaraka wa tacaala calaa saa'iri almu'miniin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadan uu sida gaarkaa u doortay muuminiintii buu kala dhex baxay, dheeraadna wuu ka siiyey. Rabbi waxa uu Qur-aanka ku sheegay jumladda mu'miniinta oo dhan Ilaahay inuu rafciyey oo darajo sare uu kor u yeelay. Ilaahay haddana si gaara waaladiina uutuu lcilma darajaat waa rafciyey ahlulcilmiga oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Ilaahay waxa uu ka rafciyey mu'miniinta kale oo dhano darajooyin caaliya fi ljanna, oo jannada dhexdeeda baa Ilaahay siiyey. Wadalika fi kulli zamaani wa awaan. Rafacahum bilcilmi wa sayarahum bilxilmi. Bihim yucrafu alxalaalu min alxaraam, walxaqu min albaatil, walnaafic min aldaar, walxasan min alqabiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadan markaasi uu ka dhex doortay mu'miniinta ee culammada ah ee Ilaahay iyaga darajada sare uu siiyey, meeqaan sare ayuu gaadhsiiyey oo aanay markaasi inta kale oo dhami ayna helin. Waxa uu ku rafciyey cilmiga. Cilmiga ayaa rafciyey oo Rabbi uu ku rafciyey. Waxaanuu ku qurxiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala rasaanad iyo deganaan iyo dulqaad baa Ilaahay ku qurxiyey. Iyaga ayaa markaa lagu kala saaraya, lagu kala garanayaa xalaasha iyo xaaraanta. Lowla alculamaa lam yucrafu alxalaal min alxaraam. Hadaanay walaalayaal culima idiin joogin, xalaashu waxay tahay xaaraanta lama kala garto, xaq iyo baatilna lama kala saareen, waxa naafica ee waxtarka leh iyo waxa daariga ee dhibka leh ma la kala garteen, sameeye xumaan lama kala saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada ayuu ku kala caddeeyey. Alculamaa hum alrabbaaniyuun aladiina hum alwaasida bayna alkhaaliqi waalmakhluuq almuballiqiina can rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, culimmadu waa kuwa rabbaaniyiinta Ilahay Qur-aanka ku sheegay, waa kuwa Ilaahay ka dhigay shayga u dhexeeya khaaliqa koonka abuurtay iyo makhluuqu uu abuurtay, iyagaa udhexeeya. Waa kuwa ka soo markaasi gudbinaya waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakul Jibriil ila rasuul sala allahu alay slam, rasuulka loo soo gudbiyey, rasuulkuna ummaddii iyo saxaabadii soo gaadhsiiyey. Kuwa ka soo raraya warisatul ambiyaa waa culimada aladiina qurinat shahaadatuhum bishahaadati illaahi caza wajalla waalmalaa'ikati almuqarabiin. Iyaga markaa markhaatiga ay furaan culimmadu, waxaa Ilaahay uu ku xidhiidhiyey Allah shahaadadiisa iyo shahaadadii malaa'igtiisa. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allah waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, yani waa shahaada min alqowl. Ilaahay waxa uu ku qowlay oo uu caddeeyey tawxiidka isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ilaa macbuuda xaq ila Allah, inaanu macbuud xaq lagu caabudaa isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey isla markaana malaa'igtuna iyaguna waxay ku qowleen shahaadada ah in Ilaahay waxdaaniyada loo sugo. Wa ululcilmi, iyo dadka ahlulcilmiga ah, iyagana shahaadadoodu maxay tahay? Waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaa'ima bilqisti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi xukun buu riday. Shahaado markii la keenay, shahaada waa inay xukun faa'iidayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay tawxiidka keligii, qaa'im uu yahay. Rabbi wuxuu ku taagan yahay markaa qisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ma jiro macbuud xaq lagu caabudayaa Ilaaha casiiska ah mooyaane, Ilaaha ciziga, qalabada iyo quwada iyo qahriga iska leh, Ilaaha markaa imtinaaca naftiisa aan u ogolayn xumaan iyo nusqaan. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh markaasi cibaadada keligii, Ilaaha xakiimka ee xukum iyo ixkaam labadaba leh. Allah subxaanahu wa tacaala halkaa waxa uu inoo muujiyey darajat alculamaa inay markaa darajo aad u sarraysa ay tahay. Walihaada umirat alumma bidaacatihim bilmacruuf wa qurinat bidaacati illah wa rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam. Arrintu mar hadday caynkaa tahay, Ilaahay ummadda islaamka wuxuu amray inay culimmadooda adeecaan. Culimmada inay ku adeecaan wixii san ee wanaagsan ee ay amrayaan waa inay ku adeecaan. Waxaa isla markaana daacadaasi lala xidhiidhiyey daacada Allah iyo rasuul. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Muuminiinay, Ilaahay adeeca, rasuulna adeeca. Waa daaca aan laaxin laga goynayn, haba yaraatee wax laga soo reebayaa ma jirto. Wa ulul amri minkum, iyo kuwa markaasi amarka iyo talada idin haya idinka mid ah. Qaala Cabdillaahi bnu Cabbaas fii qowlihi tacaala hada, yacni ahla alfiqi waddiin, ahli daacati illah aladiina yucallimuuna annaas macaani diinihim waya'muruunahum bilmacruuf wayanhawnahum can ilmunkar, faawjaba allahu daacatahum subxaanah. Rawaahu Abu Jacfar Dabari walxaakim wa Abu Maxamed ibnu Abi Xaatim. Saxaabigii tarjumaan alqur'aan, xibru lumma, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa aayaddan fasiraya. Ulul amri minkum buu fasiray. Waa ayo kuwaas Ilaahay u jeedo ee daacadooda daacadii Alla iyo rasuul lala xidhiidhiye la adeecaya? Waa maxay wanaagga lagu adeecaya? Waxa ay yihiin waa dadka fiqiga iyo diinta haya, fahamka diinta ee suuban ee toosan iyo markaasi diinta iyo dhaqankeedii dadka hayo weeyaan. Waa ahli daacati illaah, waa kuwa Allah daacadiisa ehelka u noqday, waa kuwa dadka baraya diin waxay tahay iyo macnaheeda iyo waxa lagala soo baxayo iyo waxa laga dheefayo. Waa kuwa dadka u sheegaya, waa kuwa dadka faraya wanaagga ee xumaanta ka reebaya. Kuwaas ayaa ah markaa ulil amri, Ilaahayna u daacadooda amray ilaa adeecaya. Akhbara subxaanahu wa tacaala biana asabra walyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin wa hiya aclaa darajaat sidiiqiin. Ilaahay wuxuu ka warramay laba arrimood haddii la helo, alsabr walyaqiin, sabir la sabro, diinta lagu sabro, dhibka lagu sabro, iyo yaqiin, iimaan qaadica, cilmi jaasima lala yimi. Waxa weeyaan waxaa lagu gaadhayaa hogaaminta iyo imaamnimada diinta islaamka. Waana dadkii sadiiqiinta ahaa darajada Ilaahay uu saaray meesha ugu sarraysa weeyaan. Faqaala tabaaraka wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay culamaa Bani Israa'iil baa wuxuu ka warramay a'ima ina Ilaahay markaasi uu ka soo saaray, uu ka yeelay a'imo oo dadka markaasi ku hadaynaya amarkii Ilaahay uu amray. Maxaa a'imo looga dhigay? Waxa weeyaan inay sabreen oy noqdeen aayaatu Rabbi kuwa yaqiinsan. Markii ay sabreen ay yaqiin aayaadka ula yimaadeen, a'immada hogaamiyayaasha, hanuuniyayaasha, dadka hanuuninaya Ilaahay ka dhigay. Waalyaqiin kamaalu lcilmi wa gaayatu, fabitakmiili martabata alcilmi taxsul alimaamatu fi ddiin. Walaalayaal, marka ay dhacdo ee la helo arrintaasi, yaqiintu waxay tahay cilmiga kaamilka ee gaayada halkiisii ugu sarraysa gaadhay. Markaa martabada cilmigu ay noqoto mid kaamil ah oo la kamilo, ayaa waxaa xasilaya oo la helayaa hogaaminta iyo imaamnimada diinta dadka lagaga dayanaya kuwaasay noqonayaan. Walyowm waqacat fitna biha taqayarat almafaahiim, xataa qaala Cabdillaahi ibnu Cabbaas: waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha bigayri diin. Maanta maxaa jira, walaalayaal? Fitnaa dhacday. Fitnadaasina waxa ay sababtay mafaahiimtii iyo halbeegiiba inay isbedelaan, ilaa ay nooga warrameen saxaabadan jaliilka ah markaasi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Mascuud, saxaabiga markaa kibaartii culimmadii saxaabada ka midii, radia allahu canhu, uu inoo sii sheegay oo uu yihi markaasi markaa waxaa ka imanaya waa daraf min asar saxiix licabdillahi ibni Cabbaas, Cabdillahi ibni Mascuud, asar saxiixa oo daraf xadiiska markaa asarkiisa ka mid ah. Wuxuu yihi waxaa imanaysa buu yihi markaasi In diinta lagu doono camalkii aakhir. Waxaad arkaysaa rajul yacmal camal alaakhir, shaqadii iyo camalkii aakhiruu samaynaya, laakiin adduunyuu ku doonaya, maal buu ku doonaya, mansab buu ku doonaya, madaxnimuu ku doonaya, wuxuu ku doonayaa jaah iyo magac iyo maamuus buu ku rabaa. Subxaana Allah. Watufiqi ligayri diin. Waxaa la baranaya wax la fiqi markaa, yani waxaa la samaynaya markaasi dadkii markaasi waxay baranayaan cilmu dunya, xataa ay ku markaasi takhasus ku soo baxaan cilmigii adduunyada, waxay ka gaadhayaan heer sare. Xataa qofku cilmiga adduunyada uu ku noqdo, yani markaasi, yani kamaa yaclamu sayrafiyi wa markaa dirham albahraj, yani markaa bidufri, yani qofku wuxuu ka gaadhayaa. Nimanka sarifyahanka ee dahabka kala miisaa waxay ku yaqaaneen ciddida markay sidaa ugu taabtaan bay garanayaan dirhamka foojariga iyo ka kale kala garanayaan. Yacni aqoonta heerka ay ka gaadheen bahasha adduunyada iyo siday ugu daabacan yihiin daraahimta, sidaa markay farta ugu taabtaan ayay garanayaan, odhanayaan kani waa bahraj, waa foojari wey, maaha saafi. Halkaasay adduunyada ka gaadheen. Walaa yacrifuuna min diinihim shay walaa caqiida. Wax Allah waxay diintooda ka garanayaan ma jirto. Hada yowm kamaa huwa alyawm. Maanta waxaa loo ordayaa barasho barasho. Markaasaa xataa culuumtii duunyada markaynu inagu isu aamini weynay inaan kala helayna iyadoo dhammaystir baan idhi gaaloy kaalay, Ingiriisow kaalay, Maraykanow kaalay, oo Xabashiyow kaalay, oo Ogandhiisow kaalay, oo Kukuyo Kiiniyaanow kaalay, adduunyadana bar, culumta adduunyadana bar. Isaguna wuxuu sidaa markaasi bahal malaasan oo kufri ah ayuu wadaa. Wuxuu wadaa markaa aragti iyo markaa fikir iyo diin iyo dan iyo maslaxo, gumaysi buu isdaba wadaa. Dabeedna markaasuu kugu dul furay, kugu dhaamiyey, adna waxaad ka doonaysaa dheef. Maxaa keenay? Diintii meeday? Fiqi diin mee? Ee maanta gariib, maanta gariib, maanta gariib waxayna haysa. Ilaah baan idinku dhaar sheeg halkii taxfiid alqur'aan Ingiriis Britaniya berigii uu inoo yimi waddanka uu iskuullada u furi jiray gaalaysii, ummadda islaamku way diideen ilaa macallimiin uu Suudaan geeyuu soo baray. Macallimiin dhinacna xadaaradii kufriga ee Ingiriiska dheehaya, dhinacna tii diinta. Dabeedna waxa uu yidhi, mataqaanaa, macallin dayaanaan idiin samaynaya, ardayga iskuulkayga aan qoraya waa inuu jis came xambaarsanaado, soo xifdisanaado. Markaa jis came soo xifdidaan ayaan idiin qorayaa ardayga. Soomaalidii wuu dagay, waxaysan macallin dayaanana wuu inoo keenay, ardaydeenna qur-aanka soo baray nagu leeyahy, oo ninku diini nagala dagaalami maayo. Dabeedna iskuulkiisii saasaa lagu aqbalay. Maanta halkay maraysa ee waxay la dugsiyada qur-aanka ee meeshan aad khalaawida ku oodeen horumar ma laha. Ee hee baadari kuukiyo lasoo kiraystay ama kale iyo macallinka qur-aanka hal madarisada isugu keena. Iminka maanta taxfiid alqur-aankii madarisada macallinkii dhigayay iyo baadarigii kiristaanka ee beebelka watay isku madarisad bay ka dhigayaan. Shuufu waryaa, waxaa halkan laga wadana dee waynu arkaynaa, la leeyahay abuuna waa Ibraahim, rabbunaana waa waaxid, qibladeennu ha kala duwato, guri inoo sameeya, macbad Yahuudda kulmiya, Boodiiska kulmiya, kiristaanka kulmiya, islaamka kulmiya, shicaaraad noo taaga, karooskii kiristaanka, xidigtii lixda geesa Yuhuudda, tii islaamkee shanta geesa meel ku wada dhiga. Waxa aad tidhaahdaan inkastoo quluubteen iyo qibladeennu kala duwantay, walaalaynu nahay, Rabbi baynu caabudaynaa oo keliyaata, oo Rabbiga keliyaad caabudana, rabu samaawaati wal ardan caabudayn. Kani Cusayr buu caabudaya, kani Ciisuu caabudaya, kani Buud buu caabudaya, ilaahiisu waa kaa, kaana ilaahiisu waa kaa, kaana ilaahiisu waa kaa. Xaggay isaga imanayaan? Haddii fitna dhacday maanta, maqaayiista lunta waa taa, tii oonad ogeyn baa lagu dabaqay, si kalaa lagugu dabaqay. La leeyahay ardaygeeni ha qur'aanka iyo Ingiriisdu marka wada horumaraya, bal inaad horumartay inaad dib u dhacday waynu eegaynaa waayaha. Axibatii fillah, ina alculamaa aladiina naaluu hada alfadl hum alculamaa alrabbaaniyuuna aladiina qaala Allahu fiihim. Walaalayaal, axibada islaamka aan jecelahayo, culimada derajadan aynu ka soo warranay gaadhay waa kuwa rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Maa kaana libasharin an yuutiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquulu linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Ilaahay yani wuxuu ihi maa kaana libashar, si allaale si ay u ansaxaysa iyo si ay u habboontahay iyo si ay u bannaanaanaysaa midnaba ma dhalanin oo ma jiro bashar bini aadanka ka mida kuu doonaba ha noqo in Ilaahay uu siiyo kitaab, macnaha kitaab loo soo dejiyo oo noqdo markaasi mid oo kitaab lala soo diray iyo xukmu, macnaa bihada alkitaab oo markaasi waan ixkum baynahum bima ansala Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rasuulkaba u amray, kitaabkaa laguu soo dejiyey wax ku xukun baa la yidhi oo addoommada ku kala xukun. Marka Ilaahay kitaab buu siiyey, xukunkii kitaabkana waa siiyey, wanubuwa, Ilaahay nebinimona waa ku doortay oo nebinimuu siiyey. Addoonkaasi uma cuntanto uma yaquulu linnaas kunuu cibaadan lii min duuni illah, inuu dadka ku idhaahdo aniga addoomma ii noqda oo aniga i caabuda oo aniga wax kasta igu raaca oo wax kasta igu adeeca. Haddaad doontaan Ilaahay baa caabudo, aniga waxayga waa inaad noqotaan markaasi muqtadiyan Jumla wa tafsiil, aan wax kale kala reebaa jirine, aniga i raacdaan oo wixii aad igu caabudaysaan ba aad igu caabudaan. Addoon arrintaa marna xaq ulihi ma jiro, iyadoo Ilaahay kitaab iyo xukum iyo nebinimo isugu daray uu dadka ku idhahdo alla min duuni illaah addoomma ii noqda, xaasha. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Walaakin macnaa yaquul bay ka dhigantay, hase yeeshee wuxuu odhanayaa kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun. Maya, caynka arrintu maaha. Wuxuu ku odhanayaa rabbaaniyiin noqda. Rabbaani waa nisba ila arububiya wa nisbatu ila tarbiya. Rabbaani waxa uu noqday cabdu lilah mukhlis, addoon Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya oo bixinaya tarbiya saalixa saxiixa, tarbiyadna siinaya makhluuqa wanaagsan oo ku rabaynaya cilmiga kitaabka iyo sunnada. Kaasi noqda. Sababtaa ku noqonaysaa waa maxay? Waa bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab. Sababtu waxay tahay waa bikownikum, inaad idinku tihiin tucallimuun macnaa annaas alkitaab, maadaama dadkii kitaabka baraysaan, waxa weeyaan taas ayaa ku helaysaan sababteeda. Wa bimaa kuntum tadrusuun ay taqra'uuna, maca dalika kitaabkiina aad akhriyaysaan. Qiraa'a markay timaado fahm iyo cilmina wuu imanaya. Kitaabkii laftanna waa akhriyeen, macnihiina markaas waa akhriyeen, markaa macnihiisii dadkiina waa bareen. Taasi maxay ku heleen? Haddaynay rabbaaniyiin noqdaan. Ina arabbaani huwa alcaalim alladii yakunu cala ma kana calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa saxbihi alkiraam fi alcaqiida walcibaada walsuluuk waladab. Alrabbaani waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waa caalim ku sugan wuxuu Nebi Maxamed ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa iyo saxaabadiisii fadliga iyo karaamada iyo sharafta badnaa waxay ku sugnaayeen ay ku taagnaayeen ayuu ku sugan yahay. Oo xaggee? Xagga caqiidadiisii Nebi Maxamed uu saxaabada ku rabeeyey, iyo markaa cibaadadii iyo daacadii saxiixa ahayd, iyo markaa suluugii iyo dhaqankii suubanaa iyo siiradii wanaagsanayd iyo aadaabtii wanaagsanayd ayuu ku sugan yahay. Alcaalim bicilmi, almuttaqi lirabbi, alraa'id alqaa'id liummati, almukhaalid laha, alsaabir cala adaahum, albasiiru bisiyaasa alsharciya. Hada huwa, waa caalim rabbaani ah sidaa ku sugan, cilmigiisii uu barto ku camal falay. Wuxuu noqday mid Ilaahay ka baqanaya, amarkiisa u hoggaansan, wixii uu diiday uu reebana ka fogaanaya ayuu noqday. Waa sahan, waa qaa'id, waa hogaamiye ayuu ummadiisa u yahay. Jannada iyo khayrka ayuu hogaaminaya, ummaddu ku dhex jiraa. Nin ummadda ka dhex baxsan iyo mid iska sarraysinaya maaha. Maca daalika dhibaatada ummadiisa kaga timaada wuu ku sabraya, waa saabir. Intaa maxaa u dheer? Waxaa u dheer basiira, aqoon iyo fahm iyo cilmi buu u leeyahay siyaasadda sharciga ee ummadda lagu hogaamiyo ee diinta lagu dhaqo ayuu si fiican u garanaya. Qallama yajtamicu fiihi kullu dalik kabni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu. Culimadu waxay noo sheegeen waxaa iska yar oo iska yar intaasoo sifo caalim laga helaya maanta. Caalim intaasoo sifo yeelanaya maanta aad buu yidhi, sidii Cabdillaahi bni Cabbaas, xibru lumma, caalimkii ummadda, turjumaan alqur'aan, qur-aanka u fasiri jiray dadka, siduu u gaadhay derajada cid u gaadhaysaa maanta in la arkaa way yarti. Walihaada cindamaa maata qaala Maxamed ibnu Xanafiya: alyawma maata rabbaani hadihi lumma. Maxamed ibnu Xanafiya waxa weeyaan waa Maxamed ibn Cali ibn Abi Taalib, hooyadii baa loogu abtiriyaa Xanafiyadda ahayde. Ayaa markii Cabdillaahi ibnu Cabbaas dhintay baa wuxuu yidhi: maanta ayuu dhintay rabbaanigii ummaddan. Ummad kastaa rabbaani bay leedahay, addoon caalima oo xibri ah oo rabbaani ah oo markaa cilmigiisa ku camalfalaya oo mucallim oo dadka baraya wixii uu bartay oo tarbiyo wanaagsan oo saxiixa siinaya. Markuu Rabbi cibaadada u khaalis yeelay, haddaa maanta rabbaanigeedii maanta uu hoyday buu yidhi markuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu dhintay. Mata maadaama alculamaa aimatu diin yaqtadii dalik alimaamatu fi dacwa ila Allah, wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Saalixiinta say ku ducaysanayaan bal u fiirso. Yaa imaamnimada diinta iskale? Culimada. Haddaba imaamnimada dacwadana iyagaa leh. Dacwadana yaa imaam u noqonaya? Culimada dacwadda imaam u noqonaysa, ducaadda iyagaa imaam u noqonaya, mutacalimiinta iyagaa yaa u noqonaya imaam, ummadda iyagaa imaam u noqonaya culimada. Saasaanay ku ducaysanayaan awliyada Ilaahay: wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Markay soo ducaysteen maxay kusoo khatimeen? Ilaah waxaad naga dhigtaa dadka muttaqiinta imaamkoodii ay ku dayanayeen. Idan alculamaa hum ducaatu ila Allah. Ducaadda dhabta ahi haddaba waa culimada. Wa afdal maqaamaat alcabdi adacwatu ila Allah. Addoonku maqaamaadka darajaadka u gaadho halkee ugu sarraysa? Inuu noqdo daaci ila Allah, mid diinta Ilaahay ku baaqaya, xaqa Ilaahay soo dejiyey ku baaqaya. Iska daa inaad xaq Ilaahay ku baaqdee, waxaa kaa nabadgelila dadkii xaqa ku baaqayay meelay kaa galaan ba Ilaahay. Iska daa inaad xaq wax u tarto oo aad markaa xaq markaa soo dhaweysaan dadka ugu baaqdee, geed lagaa galaa laleeyahay adiga laftaada. Adigu naftaada cid isugu noqo, walaa taduru ilaa nafsak. Naftaada mooyaane cid aad dhibi kartaa ma jirto mar haddii xaalkaagu caynkaa uu yahay.
Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka waxau ku sheegay: lamaa qaama Cabdullaahi yadcuu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Nebi Maxamed kii meeshii nakhli salaada uu ku tukanayay, ducaysanayay, Rabbi uu caabudayay, ayay jinkii oo dham iska soo kor daatay. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonnimaanu ku sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daaci ila Allah, Ilahay markaa ku baaqaya xaqiisa. Alculamaa manaau shariica wa ahluha, kama qaala Ibnu Lqayim Aljuus: ina Allaha jacala alculamaa wakalaa umanaa cala diinihi wa waxyihi wartadaahum lixifdihi. Ilaahay wuxuu culimada ka dhigay wakiil, kuwa loo wakiishay oo umanaa oo lagu aaminay diintii Ilaahay iyo waxyigii Rabbi soo dejiyey, raallina Ilaahay uga noqday inay iyagu ilaaliyaan waxyiga, waalqiyaam bihi wadabi canhu, inay diintaa iyo waxyigaa ay qumaan oo ay difaacaan, ay shubahaadka iyo shukuugta ay cadowga ku soo galayo ay ka difaacaan iyo abaadiish iyo dalaalaad. Iyagaa Ilaahay u xil saaray. Waa culimada markaas weeyaan kuwaas, waa culimada kuwa Ilaahay subxaana wa tacala xilkaas siiyey. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu tacaala wagayruhu min asalaf, yani caalimka ahaa Cabdillaahi ibnu Mubaarak ayaa isaguna iyo weliba salaf kaloon isaga ahayniba waxay yidhahdeen: sinfaan min annaasi idaa salaxa salaxa annaas wa idaa fasada fasada annaas. Laba nooc oo dadka ka midi hadday labadaa nooc ay suubanaadaan, dadkoo dhami saalixiin bay noqonayaan. Hadday iyagu fasahaadaan, dadkoo dhami wuu fasahaadaya. Qiila man hum? Waxaa la weydiiyey labadaa dadku ku islaaxaya sababtooda ama uu ku fasahaadayo waa maxay? Qaala almuluuk waalculamaa. Waa boqorada iyo culimada weeyaan, waa labadaa nooc. Maanta boqoradeennii eeg, Siisi ka soo bilow, hada almujrim almurtad alyahuudiy alcamiil, iyo walaalkiisa kale la yidhahda Ibnu Zaayid, iyo kuwo kale oo fara badan, amhaashooda raaci, waxba ha ka reebin. Noocaa noocaasa soo maad arag. Muluugta dadka fasahaadisa waa taa, iyo kuwa maanta markaasi dabuulka iyo durbaanada u tumaya waa kuwaasi kuwa uu sheegaya markaa culimadii salafkii saalix ahaa. Walihaada qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina alcaalim layastakfir lahu man fi samaawaati waman fi lardi waalxiitaanu fi jawfi lmaa, waina fadla alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Rawahu Imaam Abu Daawuud wasaxahu Albani. Nebigu wuxuu yidhi ninka caalimka ah waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya wax Allah waxa makhluuq samada ku abuuran, malaa'ig iyo qayrkeedba. Waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya khalaa'iqda, xataa qudhaanjada iyo kalluunka badda ku jira baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Marka qofkii caalimka ah wuxuu noqday mid ka fadli badan caabidka, ka Ilaahay caabuday isagu intaa ku kooban. Caalimkaa ka fadli badan sida dayaxu uga nuur badan yahay xidigaha inta kale. Qoraxduna waa Nebi Maxamed, caalimkiina waa dayax, caabidkiina waa xidigaha, caamadiina waa intaa kale. Markaa iyagu haddii intaa la waayo mugdiga ku jira ayay noqonayaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan maanta culimmadu waa kuwa fitnada ummadda ka arkaya intaanay imanin, waa kuwa makriga loo qool diiraya ummadda fashilinaya ee intaan la fulinin ummadda uga digaya, waa kuwa shaydaan uu ka ooyey, geeridoodana uu jecel yahay. Shaydaan baa shaqaalihiisii weydiiyeen: caalimka dhinta waad ku faraxdaa, 1000 caabid hadday dhintaanna ma faraxdid? Wuxuu idhi: jaahiliin baa tihiin, aan wax idintusee kaalaya. Dabeedna wuu kaxeeyey ninoo caabida oo iska jaahil oo Ilaahay caabudayuu u keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waryaa, su'aal baan ku weydiiyey. Maxay tahay? Xabadda beedkaa gudaheeda samada toddobada iyo toddobada dhul Ilaahay gudaheeda ma gelin karaa? Subxaana Allah. War naga tag buuri, Ilaahay waxaa ma kari karaye. Shuuf buuri, miskiinkani siduu u gaaloobay buuri. Caalim buu u yimi, suu yidhi: arrintaa ma kari karaa Ilaahay xabad beeda inuu samada iyo dhulkaba dhex geliyo? Suu yidhi: oo maxaa qudrada Ilaahay qaydaya markaa diidayaba? Haa, Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay laba midun buu yeeli buu yidhi: inuu xabad dambeeda kala fidiyo oy leekaato samada iyo dhulkaba, iyo inuu samada iyo dhulkaba intuu cidhiidhiyo xabadda beedka a dhex geliyo. Shuuf buu yidhi, caalimkan ka nabadgeli waaye ummadda iga hantiyey ee ummadda hagaajinaya, islaaxinaya buhi, waa ka beri horaa sida kaa suufigaasaan duubsan lahaa buui. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا حق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم اصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان، عليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله. اخر دعوانا الحمد لله.